Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo weheliyo gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer ay u kuurgalayeen xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale dhiirigelin loo sameynayey ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay booqdeen magaalada Bajeele oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoreynta deegaanka oo dadka deegaanka ka kooban, waxayna ku ammaaneen howlgallada qorshaysan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada iyo Al-Shabaab. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka deegaanka Bajeela ayaa kaga mahad celiyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxayna faahfaahin ka siiyeen howlaha qorshaysan oo ciidamada deegaanka ay kaga soo horjeedaan maleeshiyada gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
14 markaan ku soo dhaweynaynaa waa sharaf baan maanta aan Ilaahay dumahayo, Ilaahay duma noo siyaaday samaasha aan noo timaadeen oo difaaca noogu timaadeen oo xogta aan noogu timaadeen, waa idinku soo dhaweynaynaa. Sidaa la rabana hadda meeshaan maanta waa la ogyahay dalku wuxuu ka ahaa. Annagu markii aan xarqaanay waxaan xoolahayga isticmaali jirin.
Waxaan ka rabnaa agabkii lagu dhaqaaqi lahaa iyo siduu gudoomiyuhu uu sheegay, annagu muddo 2 sanaa baan difaac ku jirnay, dagaalna ku jirnay. Saad la socotiin, difaacaas waxaan ku tagnay weerarkaas meesha la yidhaha Camaara. Cid kasta waa ogtoo, shaka ugama jiro. Saraakiishana hogaaminaysaa fadhiya, raggii nooga dhintay xabaalay ku jiraan, kuwii nooga jiisooba hadda waa joogaan. Marka waxaan rabnaa mudnaashihii sida dadku qof walba waxaa lagu bixiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari iyo sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa wadajir u qeexay in deegaanka Bajeele uu kaalin weyn ka qaatay xoreynta koonfurta gobolka Mudug.
Waxaa ku jirteen jihaad fii sabiilillaahi ah oo aad ku daafacaysaan mataqaanaa dadkiinna iyo dalkiinna iyo xorriyaddiinna iyo mataqaanaa yacni waxa qofka aadanka ibni aadanka laga rabo ayaad difaacayseen. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinhayaa.
Reer Bajeela waan ognahay in nimankii khawaarijta ahaa ay u diideen hoyaad iyo harsi, habeen kastana inay ku dhaqaajinahayeen, maalin kastana inay ku dhaqaajinahayeen, ilaa ay gaarsiiyeen inay ka fogaadaan deegaanada. Dabcan waa ognahay inay isku tashi meeshaan ka jiro, in qof kasta oo reer Bajeela in uu isku tashtay oo uu diyaar u yahay inuu iska xoreeyo cadowga ummadda islaamka halakeeyey. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, adinkoo isku tashigiinnii iyo dhiirigelintiinnii xoojinaya, dowladduna inay garabkiinna istaagto, wax kastoo taakula iyo muxuu ahaa taag aad u baahan tihiinna inay idinka garab istaagto haddii Alla idmo. Mar dhow waxaa bilaaban doona insha Allahu gulufkii baa bilaaban doona. Kaalintiinnana waa la ogaa haddii Alla idmo in ay ahayd kaalin lagu diirsado gurmadka degdega ina ahaydeen waa la ogaa.